بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 551aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Naba. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Cama yatasaa'aluun can النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون، ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا. إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا. إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa darsigeenii 551aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Naba. Suuratu Naba waa suura makiya, suura soo degatay nabigeenna intuusan hijroonin ka hor calayhi salaatu wasalaam. Suuradaha makigaas sida ay uga hadlaan usuuludiin ayay suuradan uga hadlaysaa. Bacsiga iyo qiyaamaha ayay suuraddu ka hadlaysaa, iyo xaqiiqada qiyaamaha, janno iyo naar, iyo addoommadu sida Ilaahay subxaanahu watacaala aayaadkiisa kowniga uu tusinayo ay ugu gartaan asaga, marka towxiidkiisana ula yimaadaan. Suuratu Naba. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cama yatasaa'aluun. Cama ay can ayi shayin, shaygee ayay yatasaa'aluuna isa su'aalayaan, maxay iswarsanayaan? Gaalada ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ka hadlaa, isaga uu ku inkirayo su-aal isweydiintooda maalinka qiyaame ay isweydiinayaan, ayagoo inkirsan inay dhici doonto. See u dhacaysaa iyo su-aalaha isweydiinayaan. Rabbi wuxuuna leeyahay marka cama can ayi shayin, maa istifhaamiye waaye oo xarfu jar uu galay, alifka ayaa la xadfay. Marka cama ay maxaybay shaygee xaggiisa yatasaa'aluuna ay isweydiinayaan oo arrinkii qiyaamaha ah. Markaasaa Ilaahay kuu sheegay can innaba'i, warkii xaggiisay isweydiinayeen, warkii alcadiimi weynaay, yacni alkhabar alhaa'il, khabarkii weynaa ayay isweydiinayaan. Maxaa loola jeedaa khabarkaas weyn? Annaba'u alcadiim albacthu bacda almowt, waa isa soo saaris laysa soo bixiyo geerida kadib. Qataada yaro kale sida ay ku fasireen bacdu Mufasiriin waxay yihiin warka weyna isweydiinayaan waa macnaha Qur'aankan kariimka iyo arrimihiisa ayay iswarsanayaan, way la yaaban yihiin waay. Marka Qur'aankii qiyaamihii labadaba waa lagu fasiray, qiyaamahayna u badan tahay marka sida aayadaha daahirkooda ka muuqata. Caninnaba'i warkii xaggiisa ayay isweydiinayaan, warkii alcadiimi weynaa oo ah albacthu bacda almowt ah, geeridii kadib in laysa soo saari doono, ama Qur'aankiiba ah. Alladii warkaasoo hum ayaguba fiihi dhexdiisa mukhtalifuuna kuwa isku khilaafsan ay yihiin dadku, oo mu'minun bihi wa kaafirun bihi ay kala yihiin, oo qaar dadkii kamidana ay rumeeyeen bacdiga iyo qiyaamihii ama Qur'aankii haddii loola jeedo, qaar ka midana ay ku gaaloobeen. Alladii warkii xaggiisa ayay isweydiin doonaan, ay isweydiinayaan, hum ayaguba fiihi dhexdiisa mukhtalifuuna kuwa isku khilaafa ay yihiinoo qaarkood rumeeyey qaarna uu diiday. Kalaa ka jooga ayuu Ilaah yidhi. Macnaha Allah asoo u goodinaya kuwa qiyaamaha inkira wuxuu leeyahay kalaa ka jooga, warkaas waa tahdiid. Sayaclamuuna way ogaan doonaan xaqiiqada arrinka, way ogaan doonaan. Warkaas iska dhaaf, su-aalka iyo isku tuutuurka ay wadaan iska daaye. Sayaclamuuna way ogaan doonaan. Uma kalaa ka jooga, sayaclamuuna way ogaan doonaan. Iska dhaaf, way ogaan doonaan xaqaa'iqda, wayna la socon doonaan uu Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Oo markii qiyaamaha ay soo kor istaagto ayay xaqiiqadu arki doonaan. Alam najcal ilarda mihaada. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tirin inuugu galaa nicmooyinka fara badan ee kowniga ah, aayaadka iyo calaamadaha kownka ka muuqda ee tusinaya Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa. Ilaahay wuxuu noo bilaabay inuu noo caddeeyo awooddiisa weyn, ashyaada la yaab kale uu abuuray, arrimaha cajaa'ibta leh ee na tusinaysa Ilaahay awooddiisii inuu awoodo wixii uu doono oo ah inuu dadka soo celiyo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam najcal alarda mihaada. Alam najcal miyaanan yeelin alarda dhulkii mihaadan gogol, dhulka miyaanan idinkaga dhigin mid gogol, ay mumahadatan mid la goglay, khalaa'iqdii loo goglay, loo jilciyo, loo sahlay, mid sugan oo xasilan oo degan ah oo ay ku korana leeyihiin. Alam najcal ilarda, war miyaanan dhulka ka yeelin? Waaba ka yeelne. Istifhaamku waa taqriiri. Mihaadan gogol, mid goglan soo dhulka idinkagama dhigin. Waljibaala buurihiina miyaanan ka yeelin awtaadan dhakawyo, macnaha dhakawyo rukuma ku mudan ee celinaya. Watad awtaadku waxaa waaye maqaarka ama wixii lamid oo kale markii la taago afarta geestiirarka yaryar ee looga mudmudo dhulka inay ku celiyaan loogu talagalay aa laga wadaa buurihi. Marka waxaa la leeyahay dhulka ayay waxay u yihiin awtaad, dhakawyo celinaya marka Ilaahay ugu talagalay saysan idinla nuuxnuuxsan waayo. Waljibaala buurihii Alla miyuusan ka yeelin? Waaba ka yeele awtaadan dhakawyo mudmudan oo idinla celinayo o idin diidaysa dhulka inay idinla nuuxnuuxsato. Oo wakhalaqnaakum miyaana idin abuurin? Waaba idin abuurnee aswaajan noocyo kala duwan idinkoo ah, dakaran wa unthaa, lab iyo dhidig idinkoo kale ah oo kala duwan, si tarankiinu u yimaado laba jinsiyoo kala duwan soo idinkama abuurin. Si waxay la macno taha marka aayaddu, aayadda Ilaahay uu leeyahay: wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma. Aayadaas la macno tahay oo wakhalaqnaakum, war miyaan idin abuurin? Istifhaamkaa weli ku jira. Waa idin abuurnay aswaajan, waxaan idin abuurnay idinkoo noocyaal kala duduwan, lab iyo dhidig ah, dukuuran wa inaatha. Oo wajacalnaa miyaanan ka yeelin nawmakum hurdadiinni subaatan raaxo, hurdadii mid goysa. Subaadku waxaa la yidhaha qadciga, ay qadcan lilxaraka, dhaqdhaqaaqi iyo shanqarti ayay hurdadu goysaa si jirka raaxo ay ugu soo zaa'ido, raaxo ay jirka ugu soo zaa'ido, ay u xasisho. Marka mujada naqnaqadkii iyo orodkii fara badnaa ay ku daasha ay uga xasisho. Wajacalnaa waxaan ka yeelnay, soo kamaba yeelin waaye, nawmakum hurdadiinni subaatan raaxo oo mid goynayso, daalgoyn lagu daalgooyo, soo kamaana dhigin uu Ilaahay leeyahay waaye. Waa nicmo Ilaahay idin siiye. Wajacalna alleyla, oo habeenkiina miyaanan ka yeelin libaasan labis, mid idin labiso dadka daboola, mugdigiisa iyo madowgiisii ku daboola. Waleyli idaa yaqshaaha waay. Habeenku marka waa u labis, waa dabool, astur ayuu yahay waay. Wajacalnaa miyaanan ka yeelin? Waaba ka yeelne alleyla habeenkii libaasan labis iyo astur, idinka idin qariyo idin asturo ee idin labisma, soo idinkagama dhigin waaye. Wajacalna annahaara, oo maalinkii miyaanan ka yeelin? Waaba ka yeelne macaashan nolol raadin, waqta macaashin waay, waqti nolosha la raadiyo. Maalinkii mid iftiimaaya ee walacle ayaan ka dhignay si dadku ugu suura gasho inay ku tasarufaan oo ay baxaan oo yimaadaan maciishad iyo nolol ayagoo nolol doon ah waaye. Maalinkiina nolol raadsi, habeenkiina xasil iyo deganaasho, astur iyo xijaab ayaan idinkaga dhignay. Hurdadii daalgoyn iyo raaxo iyo naxariis, intaasoo dhan Rabbi ayaa idiin galay subxaanahu wa tacaala. Buurihiina dhulkuu idinkugu celiyey, dhulkiina waa idin goglay. Nicmooyinkaa Rabbi idiin galay miyaanan awoodin inuu dib idiin soo celiyo? Waaba awoodaahe wa. Wajacalna nahaara, maalinkii waxaan ka yeelnay.
Macaasha nolol raadin, waqti nolosha la raadsho. Wabanaynaa waxaan dhisnay ayuu Ilaahay leeyahay, fawqakum korkiina, sabcan todobo, todobadoo shidaadan ad adag. Todobada cir dhulka marka Ilaahay noo kala macneeyey, buuraheedii, dhulkii, waxyaabahaasoo dhan naloo sheegay, haddana noogula xijiyey habeenkii iyo maalinkii, hurdadii la hurdaayey. Waxaa haddana Ilaahay ka hadlaa cirka iyo samaawaadkii. Ilaahay wuxuu leeyahay soo korkiina kama dhisin toddoba sama, sabca samaawaati sabca soomaanan ka dhisin oo ka taagin oo la qurxiyo la taagay, ayaga dhan nidaamsan yihiin. Wabanaynaa waan dhisnay, fawqakum korkiina, sabcan toddobo, shidaadan ad adag, toddoba samoo taagan oo adag oo habaysan ayaan ka dhisnay waay. Wajacalnaa waxaan yeelnay siraajan faynuus, wahaajan walaclaynaysa. Faynuustu waa qoraxdii, qorax iftiimaysa, caalamkii oo dhan ku walaclaynaysa oo iftiiminaysa oo dadka ahlu ardigoo dhan u iftiimaysa ayaan yeelnay waay. Waa nicmo Rabbina siiyey iyo awood Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo na tusinaysa Ilaahay inuu keligii yahay, wax walbana uu awoodo, cilmigiisuna baaxadiisu ballaaran yahay. Wajacalnaa waxaan yeelnay siraajan faynuus, wahaajan walaclaynaysa ayaan samaawaadkii dhexdooda gelinay oo qoraxdaasaa idin haysa, waana qoraxdiyaa loola jeedaahe. Wa anzalnaa waa soo dejinay, min almucsiraati daruuraha, marka mujeedaa kuwooda la miiro, kuwa la majuujiyo. Almucsiraat waa kuwa la majuujiyo. Riyaax qaaraa ku fasira waa dabaylihii, si Ibnu Cabaas ba laga wariyey waa dabaylihii. Macnaa ilen dabayshu waxay majuujisaa daruurtii waaye, waa ka daruurtii ayay ka majuujisaa. Min asaxaabi daruurtina Ibnu Cabaas mar kale waa laga wariyey, waa daruurtii marka dabayshu ay majuujinaysay waay. Asaxaaba alatii tataxallabu bilmatar waa daruurtii roobka kasoo lismaayo, haddee roobka kasoo majuujismaayo waay. Waxa Ilahay wuxuu leeyahay wa anzalnaa waan dejinay, min almucsiraati daruurihii majuujismaayey, maaan biyo thajaajan fara badan, biyo kathiira oo fara badan ayaan kasoo dejinay ayuu Ilaahay leeyahay. Maaan thajaaja ay kathiiran munsaban shubmaaya, mutataabacan israacraacsan. Inta macnaba waa lagu fasiray biyo shubmaaya israacraacsan aada u tiro badan, sidaas waaye oo thaji ah, almutataabic israacraacsan isdaba yaala ee farqamaaya aan kasoo dejinay Ilaahay leeyahay. Daruurihii buuraha daruurihii waxaan kasoo dejinay biyahaasi kasoo miirmaaya ee shubmaaya. Maxaa biyaha loo keenay? Linukhrija inaan soo saarno oon soo bixino, bihi bisababilmaai xabban xubuub iyo nabaatan dalagyo. Xubuub miro la cuno waa digirtii iyo galeydii iyo bariiskii wax lamida, wa xabi ayaa la yidhaha kuwaasi, iyo wanabaatan waa marka doog iyo cagaar oo asoo qoyanba la cuno waaye. Dalag aan idinkaga soo saarno oo la cuni kara. Xabigu waxaa waaye kayd ayuu galaa, dadka iyo xoolahaba u kaydsamo, oo buunshadiina xoolahay u kaydsamaysaa, raashinkii la finjilayna dadki ayaa cunaaya, oo waa midka sabuul kale oo xabiga ah la yidhahda, xubuubta oo miraha ah. Nabaadna waa dalagii soo cagaarkiisiiba la cunaaya. Linukhrija inaan soo saarno soo bixino, bihi biyaha sababtoodii, xabban xubuub iyo nabaatan marka majeedaa dalagyo iyo maaragta doogag cagaaraa waay, iyo wajannaatin beero, basaatiin iyo xadaa'iq oo mirooyin kala duduwan leh, midabo kala duduwan leh, dhadhamo kala duwan leh, midab caraf iyo marka udug kala duduwan leh, haba ahaadaan kuwo kale. Hal buqca oo dhulkii kamida ayay kasoo baxayaan, hal buqca oo dhulkii kamida intaasoo kala duduwan Ilahay kasoo saari karaa. Wajannaatin iyo beero aan kusoo saaraynaa Ilahay leeyahay biyihi, beerahaasoo alfaafan juq ah oo haysta ay mujtamic ah kulansanoo geedaheedu intay isdhex galeen kayn ah oo juq ah oo aan la dhex mari karin waaye. Alfaafku waa sidaasoo kulansan, beero waaweyn oo geeda dhaadheera leh oo geedaheedu kulansan yihiinoo juq ah waaye. Marka aan kasoo saarna wajannaatin alfaafa, ina yowma alfasli kaana miiqaata. Rabbi subxaana wa tacaala qiyaamihii ayuu marka haddana inooga warrama. Intaa awooda markiina loo soo sheegay qiyaamaha Rabbi subxaana wa tacaala inuu idin keeni karaa laydin tusinayo waay. Ee Ilaahay wuxuu leeyahay ina yowma alfasli kala baxa maalinkiisu waa qiyaamihiiye, kaana wuxuu ahaaday miiqaatan mid la waqtiyeeyey, ay mu'aqatun biajal, muddo oo Ilaahay xaggiisa laga tiriyey ayaa luu waqtiyeeyey, lamana zaa'idiye lamana nusqaamiyo. Waqtiga Rabbi ugu talagalay ayuu ku yimaadaa, waqtigiisi cala tacyiin ah, waqtigiisi oo la cayimo la yidhaho saacad hebel u dhici doonaana Ilaahay maahana cid kale ma oga. Ilaahay wuxuu yidhi muddo Ilaahay ugu talagalayana loo dibdhiga, wamaa nu'akhiruhu ilaa liajalin macduud, waatay aayaddu ahayd. Ina yowma alfasli kala baxa maalinkiisu kaana wuxuu ahaaday miiqaatan mid la waqtiyeeyey oo waqti loo qabta xag Rabbi subxaanahu wa tacaala loo calaamadeeyey, waqtigaana kama hormaro kamana dibdhaco. Yowma yunfakhu fi suuri, wadkur xus yowma maalin yunfakhu la afuufaayo, fi suuri buunka qiyaamaha. Maalinkaa waxa la waqtiyeeye waa maalinka buunka qiyaamaha la afuufaayo oo fata'tuuna aad imaan doontaan afwaajan koox koox xaal aad tihiin.
Rabbi wuxuu leeyahay marka maalinkaa qiyaamuhu waa maalinkii ummad walba rasuulkeedii ay la imaanayso. Yowma nadcuu kullu unaasin biimaamihim, waatay ahayd yowma yunfakhu fi suuri fata'tuuna afwaaja, idinkoo kooxa kooxa ah aada imaanaysaan, waad soo baxaysaan. Waa maalinkaa buunka qiyaamo la yeeriyo oo nafkhataynka ay dhacdo, idinkoo koox koox ah ayaad imaanaysaan waaye. Nafkhataynka marka nafkhada koowaad marka la yeeriyo waa nafkhatu lfazac maca nafkhati sacqi, isla socdaanba, oo qofkii haddii dadku argagax galaan, intii noole ah ee dunida joogta, intii Ilaahay ugu talagalamaan, inta kaleo dhan la oofsado. Markii khalaa'iqdoo dhan ay wada dhintaan, wax soo harana la waayo, malagii la yeeriyey marka buunkii yeeri la dhaho, nafkhadii labaad uu afuufo oo nafkhatulbacthi ah oo nushuur ah oo ay dadku soo baxaan. Xadiidka saxiixana Abu Hureyre waxaa laga wariyey labada nafkhadood 40 inay udhexayso. Markaasaa la yidhi 40kaas ma 40 maalmooda? Markaasuu yidhi waa diiday. Markaasaa la yidhi ma 40 bilooda? Markaasuu yidhi waa diiday. Ma 40 sanaa? Uu yidhi waa diiday. 40 uuna udhexayso yidhi. Anigu waxay tahay 40ka nebigu uu yidhi bisaan idin dhaha, bilna ima dhihin, saacadna ima dhihin, maalinna ima dhihin, sanadna ima dhihin. Markii nafqadaa la afuufo ee dambe kadib waxaa Alla soo dejinaa waaye cirka roobka keenaa. Markaasay dadku soo dhalanayaan sidii marka mujeedaa geedahu usoo dhashaan oo kale, insaanka usoo dhalana. Maxaa yeele qof kastoo insaana waa baaba'a ee qabriga la geeyey, marka laga reebo lafta la yidhaahdo dabaqanaanta la yidhaahdo, halkaasaa marka la reebaa cajbu dhanab la yidhaahdo, dabaqanaanta la yidhaahdo, ayadaasaa marka khalqiga maalinka qiyaamaha layska soo saar saaraa sida xadiidka ku cad. Ilaahay wuxuu leeyahay marka qiyaamuhu waa halkaa, idinma foga wa. Yowma maalin yunfakhu la afuufaayo fi suuri buunka qiyaamaha, oo fata'tuuna aad imaanaysaan afwaajan kooxo kooxo xaalaad tihiin waaye. Oo wafutixad la furo maalinka assamaau cirki, fa kaanat samada ay ahaata abwaaban irdo mid u saaxiiba, duruqan wamasaalik linuzuuli lmalaa'ika waaye. Wayowma tashaqaqu asamaau walghamaam, wayowma tashaqaqu alghamaam, wayowma tashaqaqu asamaau walghamaam wanuzila, wayowma tashaqaqu alghamaam wanuzila almalaa'ikatu tanziila, ayadii ahayd. Malaa'igtu marka samada la furo ay soo degdegayso. Wafutixat isamaau, samadii la furo oo la ballaqo, fa kaanat ay ahaata abwaaban daata abwaabin, mid albaaba u saaxiib ah oo la ballaqay albaabadeedii oo malaa'igtu ay kasoo degayso la dildilaaciye. Ida samaau nshaqad anoo imaa doonta, wasuyira oo wasuyirad la socodsiiyo aljibaalu buurihi, oo fa kaanad ay ahaato saraaban dhaandabagaale, wiirwiiro oo kale, wiiro wiiro macnaa waa dhandabagaale ama wiiro wiiro ama dhalanteed. Waa waxa marka qofku uu meel asoo socdo hadduu fiiriyo qoraxda markay indhaha ka qabato biyo inay ka walaclayhayaan oo u maleeyo, markuu yimaadana waxba ma yaalin, waa kasii hor muuqdaan oo keliya. Walalacdaas hor muuqatoo kale ay buurtii dhammeedoo weyneedoo taagneed oo kaa qarinaysa waxa ka dambeeya dhoon la arki karin ay naqato marka saraabkaasoo kale, ayadaa dhan cara laga dhigoo la baabi'iyo. Watara aljibaala taxsabuhaa jaamidatan wahiya tamuru mara saxaab, waatay aayadii kale ahayd. Buurihii aad arkaysaa adoo inay taagan tahay aad u qabto, laakiin ay marayso daruurtii maritaankeedoo kale. Watakuunu ljibaalu kancihni lmanfuush, waatay aayadii ahayd. Meeshaan Rabbi wuxuu yihi wasuyirat iljibaalu, buurihii la socodsiiyo, oo fakaanad buurihii ay ahaadaan saraaban dhandabagaale oo kale, wiiro wiiro oo kale ay naqato ayada dhan, oo biyo daatayo shubmaayoo kale ay naqato ayadoo dhan. Ina jahannama, naarta jahannamo, kaanat waxay ahaatay mirsaadan mid gabaad ahaatay, gabaad iyo dhakasho ayay ugu jirtaa, cimilgal oo ay cimilgashan tahay waay, waa u diyaarsan tahay, waa u dhakan tahay, mujrimiinta ayay u dhakan tahay. Jahanamo macnaha halkaasay gabaad ugu jirtaa oo jannadii geli maayo axad aan naartii soo gudbin. Siraadkii waa tii lasoo maraayey, wuxuu ku gudbo qofkii haysta oo Ilaahay uu soo waafajiyey waa badbaadaa. Qofkan wuxuu ku gudbo haysan maho, gacantaa lagu dhigay, waa la hayaa waay. Ina jahannama, naarti jahannamo, kaanat waxay ahaatay mirsaadan mid diyaarsan oo gabaad ah, mid dhakan oo cimilgal ku jirta ayay ahaatay. Yay u cimil gashan tahay, u diyaarsan tahay, ay gaadaysaa litaaqiina, kuwii xadgudbay, kuwa maradada madaxa adag, cusaada ah, rususha khilaafay, kuwaasay waxay u ahaatay mid u cimil gashan oo u gaban oo u dhakan waay. Waxay u ahaatay ma'aaban ay marjacan, noqosho iyo laabasho ayay u ahaatay waay. Jahanamo waxay dadkaasi daaqiinta u ahaatay mid oo marka ma'aab ah oo noqosho u ah, ay masiiran wa mutaqalaban wa nusulan, meel ay degaanay ku laabtaan ayay u ahaatay waaye. Litaaqiina, kuwii xadgudbay waxay u ahaatay jahanamo ma'aaban, ina jahanama ma'aaban ay ahaatay litaaqiina, kuwii xadgudbay ayay noqosho iyo laabasho meel ay u laabtaan oo qiyaamihii ay u naqatay. Laabithiina, kuwa ku nag xaalay yihiin, fiiha naarti dhexdeeda, axqaaban zamano, waqtiyo ay ku fogaanayaan aan dhammaanayn waay. Ay maakithiina fiiha, naarti dhexdeeday ku nagaanayaan, axqaaban zamano. Axqaabku jamcu xuqbin waaye, waa muddatun min azaman ah xuqbiga la yidhaahdaa. Qadarkiisa intuu la egyahayna waa ay isku khilkhilaafeen, qolaba meel ayay ku dhufatay oo xuqbiga waxaa waaye leeyihiin waa 12 bilood oo sanad waa macnaheedi. Qaarkood waxay yidhaheen marka maahane waa ka duwan yahay, kuwa waxbay ku tiltilmaameen cabirkiisa iyo qadarkiisu, laakiin waa un xuqba, waa mudda min azaman ayaa la yidhaahdaa. Marka waxaa la yidhi muddooyin fara badan ayay joogi doonaan, macnaheedu marka hadhow ma ka baxayaan waaye? Maya, maya, ka bixi maayan.
Xuqbiga qaar waxay ku sheegeen 1000 ayay ku sheegeen, qaarba meel ayay ku sheegeen, laakiin macnaheedu ma aha miday rabta iyo muddaday rabtaba ha lagu sheegee wax dhammaanaya oo laga baxaya ma ahan. Ee waxaa la leeyahay marka waaye faduuquu falan naziidakum ilaa cadaaba. Waatan aayaddaas imaa doonto ay leedahay marka dhadhamiya balhe waxaan cadaab ahayn lidiin kordhin maaye. Bacdulmufasiriin marka waxay leeyihin laabithiina fiiha axqaaban, waqtiye ayay joogayaan kadib waa baabi'e ayaa laga fahmayey, laakiin aayadda dambaa lagu nasakho faduuquu falan naziidakum ilaa cadaaba. Qolan waxay yidhaheen waxba meesha la nasakhamaba yaaliine, hadda laabithiina fiiha axqaaban zamanaa joogaysiin macnaheedu waxaa waaye nooca cadaabka noocyadiisa loo kala duduwaa. Muddo waxaa waaye dhinacana lagu cadaabaa, muddona dhankan kale loo cadaabaa, muddona dhankan kale, mar walba naartay joogaan, mana ka dhammaanayso mana ka baxayaan, weligoodna waa joogayaan. Caqiidada ahlu sunnaha sida ay tahay naarta iyo jannadu naartu ma dhammaato, weligeeday jiraysaa waaye, sidaa waaye, bal khilaafan lilmuctasila. Marka haddee waxaa waaye cadaabka loo kala duwaa, muddo marka noocan cadaabka lagu haayo haddana dhankan kale loo bedelaa, muddaa lagu haynaa haddana nooc kale loo bedelaa, muddaa lagu haynaa haddana nooc kale loo bedelaa, muddaa loo haynaa haddana noocaana loo soo celinaa, muddo muddo ka muddaba waa loo sii babedelaa cadaabkii noocyadiisa loo kala babedelaa. Ee wax bixitaan iyo wax dhammaansho ah haba yaraatee meesha maba lagu sheegin, saasaana macnaha ugu dhow ah. Laabithiina kuwa ku nagaanaya wa fiiha naarti dhexdeeda axqaaban zamano dhaadheer oo weligood markay zamano joogaan ma zamanay sii joogaan ma dhammaato waay, halkaasay taagnaanayaan. Laabithiina fiiha axqaaba ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu watacaala. Laa yaduuquuna dhadhamin maayaan fiiha naarti dhexdeeda, fiiha naarta dhexdeeda bardan qabow iyo walaa sharaaban cabitaan. Ilaahay wuxuu leeyahay naartaasaa idinka dambayda, gabaad idinkugu jirta, dariiqeedii iska ilaalsho hamarinina. Maxaa dhacay? Dhexdeeda lagama helo, lagumana dhadhamiye qabow, lama qabowsado, kulayl cadaaba keliyaa yaala iyo cabitaan la cabo oo lagu macaansado dayiba haba yaraatee ma jiro. Cabitaan asaguna cadaab ah oo carunaareed iyo biyo kululo wejiga feenanaya ah way yaaliin, laakiin wax lagu raaxaysto laguma arko naarta dhexdeeda ayuu Ilaahay leeyahay. Marka dariiqeeda iska ilaaliya, uma adkaysan kartaane. Laa yaduuquuna dhadhamin maayaan fiiha naarta dhexdeeda bardan qabow iyo walaa sharaaban cabitaan midna arki maayaan waaye, ilaa xamiiman biyo kulul uun bis maahane iyo waqasaaqan carunaareed. Waxay arkayaan qabow arki maayaane, biyo kulul iyo carunaareed uun bisay arkayaan. Ilaa xamiiman biyo kulul uun maahane wax kale arki maayaan oo dhadhamin maayaan, iyo waqasaaqan carunaareed, carun ka miirmay dadku ahlu naarka wax aan ahayn dhadhamin maayaan oo ku arki maayaan naarta dhexdeeda. Jazaan yujzawna waa la abaalmariyay, jazaan abaalmarin wifaaqan waafaqsan oo ku beegan camalkoodii. Ilahay wuxuu leeyahay cuquubada la yaabka leh idin cuslaysay oo dhagtiinu ay maqli la'dahay hala yaabina, waxay waafaqsan tahay oo ay la meel joogtahay u dhigantaa acmaashoodii faasidkaadii xumaanta badnaa ee adduunye markay joogeen ay ku camalfali jireen. Waa abaalmarin iswaafaqsan oo isleh oo waa mudan yihiin, waa waxay mudnaayeen oo abaal ay ulahaayeen ayaa la siiyey, lama dulmin ayuu Rabbina leeyahay. Jazaan abaalmarin ayaa la abaalmariyey wifaaqan iswaafaqsan oo ishaleeshan oo camalkoodii waafaqsan. Maxaa dhacay? Inahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna inaysan ka baqaynin xisaaban xisaab, maba ictiqaadi jirin in ayagu ay jirto aakhiro oo la xisaabin doono, lala xisaabtami doono, abaalmarin ay jirto, taladaba kuma darsan. Inahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna inaysan barajaynaysan ka baqaynin xisaaban xisaabin aysan ka baqaynin. Wakadabuu waa beeniyeen ayuu laa yidhi biaayaatina aayadaheena kidaaban beenin. Waxay kaloo ku darsadeen mar hadday qiyaamo beeniyeen haddana aayaadkii Rabbi waa ay beeniyeen, xujooyinka alle iyo dalaa-isha alle khalqigiisa Ilaahay uu tusiyey ee taasoo rusushiisa alle uu kusoo dejiyey, waxay ku qaabileen beenin ay beeninayaan iyo diidid ay diidayaan ayagoon marka ka hor imaanaya. Ilahay wuxuu yihi marka wakadabuu waa beeniyeen biaayaatina aayadaheena kidaaban beenin ayay beeniyeen. Marka qiyaamana ma aysan ka baqaynin, ma ku xisaabtamaynin, aayadaheenina waa ay beeniyeen. Marka wakulla shayin shay walbaba axsaynaahu waa koobnay, kitaaban kitaab ayaan ku koobnay. Wax kastoo addoommadu ay camal faleen oo addoommada cibaada addoommada acmaashoodii ah dhammaantood Ilahay wuxuu yihi waa uun qornay, waana kaydinay, waana ku abaalmarin doonaa. Khayr hadduu la yimid khayr, shar hadduu la yimidna shar waay macnaha. Wakulla shayin shay walbaba axsaynaahu waa koobnay, kitaaban kitaab ayaan ku koobnay qoraal oo waa uu qoran yihiin oo waa ay diyaarsan yihiin. Yuqaalu lahum waxaa loo leeyahay marka ayagii waa ahlu naarki, faduuquu dhadhamiyahe. Marka maxaa dhaca camalkiini iyo waxaa islahaaday abaalmarinta aad dhex joogtaan oo naarta ah. Maxaa dhaca? Ilaahay waa ud beeniseen, qiyaamaha waa beeniseen, balaayo waa la timideen. Faduuquu, yuqaalu lahum waxaa loo leeyahay ahlu naarki, faduuquu dhadhamiya, bal cadaabkan dhadhamiya. Falan naziidakum idiin kordhin mayno ilaa cadaaba, cadaab maahana wax kale idiin soo zaa'idin mayno, cadaab kale la idiin soo badinayna. Wa aakharu min shaklihi aswaaj oo kale wa. Faduuquu dhadhamiya, falan naziidakum idiin kordhin mayno ilaa cadaaban, cadaab maahana wax kale idiin soo zaa'idin mayne, bal dhadhamiya Ayaa la leeyahay, ayuu Ilaahay leeyahay jala wacalaa. Markii Ilaahay subxaana watacaala nooga waramay bacsiga iyo qiyaamaha, kuwii beeniyey abaalmarintooda iyo meesha ay ku dambayn doonaan, naarta iyo ciqaabkeedii noogala sheekeeyey, kuwa rumeeyey ee bacsiga ku xisaabtamay ee u dadaalay, acmaal wanaagsan iyo iimaan la yimid, Allah ka cabsado, wixii la faray fartoomo, wixii ka reebay ka haray, sucadadaahoo liibaanay, ayaga markaa Ilaahay nooga waramaa. Qur-aankana waa dabeecadiisiyo labadaa marka mathaani waayo, labalabadaas u socdaa. Markii uu dariiqa xun iyo dadka mara iyo abaalkoodii sheego, dariiqa wanaagsan iyo dadka mara iyo abaalkooda wanaagsan ayaa Ilaahay dhinac dhigaa, si qofku labada dhinacba bayna alkhawfi warajaa, dhaqankan xun iyo dabeecadan xun iyo abaalmarintan xun oo uga baqo oo uga diyaargaroobo, isaga ilaaliyo, uusan ugu sirmin. Dhaqankan wanaagsan iyo abaalmarintan wanaagsanna uu ugu dadaalo, uu u rajeeyo, Rabbina uu uga baryo oo isla isku barbardhigaa. Waa ina lilmuttaqiin. Markaan Ilahay wuxuu nooga waramaa dadkii toosnaa, dadkii xumaay markii cadaabkooda noogala sheekeeyey. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu leeyahay: ina lilmuttaqiina, kuwa Allah ka cabsada oo amarkiisii dhowrsada waxaa usugnaaday mafaazan, liibaan, liibaanid ayaa usugnaatay, meelay ku dalxiisaan, ay ku badbaadaan, ay ku liibaan. Maxaa dhacay? Waa liibaaneen. Maxaa? Naar ayay ka badbaadeen, naar ayay ka badbaadeen waay. Waa kaa karaameyn iyo darajo, mutanazah, dalxiis tagid iyo barwaaqaysi iyo raaxaysi ayay leeyihin. Ina lilmuttaqiina, kuwa Allah ka cabsada waxaa usugnaaday mafaazan, liibaan, liibaanid ayaa usugnaatay, badbaado. Xadaa'iqa, beero ayaa usugnaaday, iyo acnaaban, cinabyo, beero waaweyn oo timir iyo noocyadeeda kala duwan ah iyo cinabyo intaba ay dhex yaaliin ayaa usugnaaday. Wa kawaaciba, gabdha naasa taagan ayaa usugnaaday, atraaban ee isku da ah. Kawaacib jamcu kaacib waay, waa gabadha marka hadeertaan qaangaartay ee marka mujeedaa ay naasaheedii kuusan yihiin, ee gabar da'yar ah oo meesha ay u qurxaneed u wanaagsaneed ah. Atraaban haddana isku da ah marka oo ayaga dhan isku da oo isku jaan go-an. Sidaas ayay marka barwaaqada iyo jannada cunid iyo cabid iyo raaxo, nolosha noocyadeeda kala duwan iyo xaasaas intaba ay helayaan. Wa kawaaciba, gabdha da'yar oo kukuusan, atraaban isku da ah oo haddana isku da ahoo qurqurxoon ayaa marka mujeedaa usugnaaday oo ay leeyihiin dadkaasi waay. Wa ka'san, galaas sijil oo qamra ku jirta. Ka'sigu galaaska buuxa ee qamradu weliba ay ku jirta ayaa la yidhahdaa ka'siga waay. Waa mamluu'ah mutataabica, dihaaqan buuxda ay mal-a waay, marka buuxda ayada dhanoo mutataabico isdaba taallo oo aan kala go' lahayn. Wa ka'san, galaas khamra ah oo sijil ah oo dihaaqan buuxa ama mutataabica israaraacsanoo leesdaba dhigdhigay ayay helayaan. Laa yasmacuuna, maqli maayaan, fiiha, jannada dhexdeeda, laqwan, hadal macna daraa, walaa kidaaban, iyo beenin laysku beeniyo maqli maayaan. Hadal laaqiya oo ceeb ah oo faa'iida laawaya ma lagu maqlo. Ismi iyo dembi, kadib iyo been ah laguma maqlo. Daarusalaam waaye ayadu, nabadgelyo waaye. Wax walboo dhex yaalla waa ay nabad galeen, nuqsaan iyo ceebna waa ka nabadgaleen. Laa yasmacuuna, maqli maayaan ahlu jannihi fiiha, jannada dhexdeeda, laqwan, hadal macna daraa iyo walaa kidaaban, beenin laysku beeniyo intaba maqli maayaan. Jazaa'an, abaalmarin ayaa la abaalmariyey, abaalmarintoo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Cataa'an, siismo, xisaaban iyo marka mujeedaa kaafiyan, macnaha ku filan. Xisaaban macnaha ay kaafiyan, waafiran, shaamilan, kathiirana laga wadaa. Xisaab ku filan oo dhammaystiran waay aa Rabbi siiyey subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay midkaa ayaga la siiyey waa abaalmarin Ilaahay uu siiyey, fadligiisa iyo ixsaankiisa uu ku siiyey, siismo ku filan oo dhammaystiran oo kaafi ah oo Ilaahay uu ku filnaysiiyey ayay haystaan. Jazaan, abaalmarin oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Cataa'an, siismo waay, xisaaban ee ku filan, ee xasbuka way kala waay, ku filan waay. Rabbi asamaawaati waalardi, rabbi asamaawaati, cirarka rabbigoodii, waalardi, rabbigiis xaggiisa ka ahaatay. Jazaan min rabbika, min rabbikaasay marka ka bedelantaha. Rabbi samaawaati, cirarka rabbigooda xaggiisa ayaa abaalmarintaa ka ahaatay, waalardi, dhulka rabbigiis, iyo wamaa makhluuq baynahumaa, cirka iyo dhulka udhexeeya. Arraxmaani, min arraxmaani, Allah raxmaanka xaggiisa ayay ka ahaatay marka waaye. Laa yamlikuuna, hanan maayaan oo ma milki karaan, minhu, alla xaggiisa, khidaaban, hadal xagga Rabbi, ay laa yaqdiru axadun cala ibtidaa'i mukhaatabatihi ilaa biidnihi waay. Axadna ma awooda Rabbi inuu la hadlo maalinkaasi ilaa Ilaahay inuu u fasaxo maahane. Waxay la macno taha markaa man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnih. Waa kaa qiyaamaha Rabbi wuxuuna leeyahay war meel kale ha ku tashan. Yowma yaati laa takalamu nafsun ilaa biidnih. Maalinkaa qiyaamo la yimid qof maba hadli karto ilaa Ilaahay inuu fasaxo maahane. Marka haddaad cid aan Allah ahayn ku tashan tahay oo aad isleedaha qiyaamay ku mooti doontaa, markaasay kaala hadli doontaa, waxaad ogaataa ayada teediiba meel ma saaro, maba hadli karto ilaa in Ilaahay fasax siiyo.
Ee hadal uu yidhaahda ma ahane. Marka Rabbigaa tawxiidkiisa u khaalis yeelo, asagaa keligii bari. Maxaa yeele haddaadan asaga ku xirnayn, raalli kaa naqan maayo Alle. Keligii haddaadan baryaynoo shirki aad la timaado, makhluuqaa doontaba la ula wadaaji, midka makhluuqa ugu fadli badanba ha ahaado, Rabbi raalli ku naqan maayo. Walaa yardaa licibaadihi lkufra waay. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi waay. Marka haddii shirkigaa iyo kufrigaa addoonku marka la yimaado, maalinkaas cidda uu isku halaynayay waa kuu gargaari doontaa iyo waxbay ku geli doontaa, waxbay ku qaban doontaa oo uu isdhahayay makhluuq ah, waxay doonta ha ahaatee, Rabbi wuxuu leeyahay waxba u qanuun mayso. Maxaa dhac? Maba hadli kartaba in Ilaahay fasaxo uun maahane. Rabbi samaawaati, cirarka rabbigooda xaggiisa ayaa abaalmarintaasu ka ahaatay, iyo walardi, dhulka rabbigiisa, iyo wamaa makhluuq baynahumaa, cirka dhulka udhexeeya. Arraxmaani, Allah raxmaanka ayay ka ahaatay. Laa yamlikuuna, hanan maayaan, ma milki karaan, minhu alla xaggiisa khidaaban, hadlid oo ma dhawaaqi karaan ilaa inuu fasaxo maahane. Yowma maalin waay yaquumu ruuxu, malaku Jibriil uu istaagayo, iyo almalaa'ikatu, malaa'igti, safan xaaliyin kuwa safan. Laa yatakalamuuna, malaa'igta iyaguna hadli maayaan, ilaa man qof maahane adina lahu araxmaanu, Allah raxmaanka oo u fasaxay, oo waqaala yidhi sawaaban, hadal toosan oo xaq ah asna ku dhawaaqay, wax kale aan dhihi karin waay. Mufasiriintu marka waxay leeyihin alruux ruuxan yaa loola jeedaa? Waa marka ma jeeda arwaaxu bani aadam qaara ku fasiray, hum banu aadam, waa bani aadamkii waay. Xasanulbasri, Qataada yar kale kamid a, waaba waxa hadlaayo waaba bani aadamkii, annahum khalqun min khalqillaah calaa suwari bani aadam. War ma aha malaa'ig, mana aha bashar, ee waa khalqi bani aadamka suuradoodoo kala leh. Qarayn qowlka afraadna waa malaku Jibriil. Saciid ibnu Jubayr iyo Daxaag ayaa yidhiheen. Marka hadde qowlkaasaana marka ugu dhowo. Marka qaarna waxay alruuxu waa ashrafu lmalaa'ika wa aqrabu ila rabbi wa saaxibu lwaxyi, waa malaku Jibriile. Qowl kaloo shanaadna wuxuu leeyahay waaba qur'aankiiba waxaa laga hadlaya ruuxdii. Qowl kale wuxuu leeyahay waa malag min almalaa'ika, marka mujeedaa oo qadarkiisa uu dhan yahay makhluuqaadkoo dhan oo ku cabir yahay, saasna qolaa tiri, laakiin malaku Jibriil inuu yahay ay ugu dhowdaho ugu badan tahay. Marka yowma maalin yaquumu ruuxu, malaku Jibriil uu istaagayo, iyo walmalaa'ikatu, malaa'igti, safan xaaliyihin kuwa safan. Laa yatakalamuuna, hadli maayaan, ma dhawaaqayaan. Laa yatakalamuuna, ma hadlayaan ayuu Ilaah yidhi. Marka waa ilaa man qof maahane adina lahu araxmaanu, Allah raxmaanka uu idmay. Walaa yatakalamu yowmaidin ila arusul uu xadiidku ahaa. Wa qaala yidhi markaa midkaasna sawaaban ay xaqan, xaqu ku qowlay. Xaqina waxaa kamid a kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah aa kamid a. Dalika midkaas la sheegay, alyawmu maalinkii waa alxaqu ee dhabka ah sugan, shaki kuma jiro, muranna ma leh, maalin huban oo imaanaysa waaye. Faman shaaa, ruuxi doona, ittakhada ha yeesha, ilaa rabbihi, rabbigii inti ka ah, ma aaban noqosho, meel loo laabta rabbigiisa ha u samaysto qofkii doonaya layidhi waay. Faman shaaa, qofkii doonaa, ittakhada ha yeesho, ilaa rabbihi, rabbigii inti ka ah, ma'aaban noqosho, meeluu Rabbi ula laabto iyo wanaag uu kula soo laabtay iyo iimaan camal saalixa ha samaysto waay. Innaa anagu ayuu Ilaahay yidhi andarnaakum, waa idin dignay dadow, cadaaban, cadaabaan idinkaga dignay, cadaabkoo qariiban dhow. Yowma maalin ayaan idinkaga dignay, yanduru uu fiirinaya almaru qofkii maakii qadamad yadaahu, gacmihiisa hormarisay oo camal ah, oo wayaquulu lkaafiru, gaalkii uu leeyahay yaa laytanii, shalaytadayde, kuntu ahaadeenaa turaaban, caro. Ilaahay wuxuu leeyahay marka waa idiin dignay cadaab qariiba oo maalinka qiyaamo imaan doono. Oo maxaa dhacay? Waxaa huban inuu dhacaayo, saasuu qariib u noqday, lianna kulamaa huwa aatin aatin waa imaana waay. Cadaabkaa dhow idinku soo foodsada ayaan idinkaga digno Ilah yidhi, ka digtoonaado, feejignaada. Waa maalin uu qofkii fiirinaayo wixii uu asagu camal falay. Waxaa loo soo bandhigaa dhammaan acmaashiisoo dhan, khayr iyo shar waxay ahayd, tii hore iyo tii dambaysay, wax maqan male, sida Ilaahayba yidhi wawajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabuka axada. Rabbigaa qof ma dulmiyo, waxay camal faleen oo dhanaa hor yaala. Yunaba'u linsaanu yowmaidin bimaa qadama wa akhar. Insaankii wuxuu maalinkaa waxaa loo sheegaa qiyaama wuxuu hormariyey, wuxuu dabamariyey, wax maqan male. Kaafirkii markuu arko inuu hoogay oo halaagsamay, uu leeyahay marka war maanta shalaytadayday maan cara iska naqdo. Yawadu lkaafir, marka maalinkaa wuxuu jeclaanaa inuu iska ahaa lahaa adduunya markuu joogo cara iska meel taalaba oo aanba la abuurinba oo uusan adduunkaani soo dhexgelin. Maxaa yeele cadaabkii weynaa ayuu arkay, acmaashiisa faasidkaana waa arkay ee asaga gacmihiisii malaa'igtu ay kasoo qortay, malaa'igta xafadada ahayd, markaasuu jeclaanaa. Ama waxaa kaloo la yidhaha wuxuuba jeclaanaa arrinkaasi marka Ilaahay xayawaanaadka kala xukumo, adduunyadii ay joogeen ee la kala saaro, Ilaahay xukunkiisa caadilka lagu kala saaray, cadaalad darrada aan ahayn, markaa la kala qisaaso Oo midda gees kale midaan gees kalehayn looga qiyaasaaso ridi, markii xukunkooda la kala xugmiyo, loo kala qisaaso, la dhameeyo, cara iska naqda laleeyahay. Maxaa yeele ayagu thawaabna male, marka cadaabna male, ilen mukalafba mahayno, how looma dirin. Marka abaalmarina maleh oo shaqo loo diray soo qabteen maleh, haddee ciqaabna male oo how loo diray qaba waayeen maleh. Markaasa hadda waxaa la leeyahay ayaga dhexdooda waxay isu geysteen keliya loo kala cadaalad samaynaa, kadibna cara iska naqdaa la leeyahay. Markaasaa kaafirku markuu arko wuxuu leeyahay: "Alla maan anigu cara iska naqdo, xayawaankaasoo kale maan iska naqdo, anna cara un aan iska naqdo, saasay iigu fiicnaan laheede," ayuu leeyahay. Ilahay wuxuu leeyahay marka hadda ka digtoonaada. Innaa anagu andarnaakum, waan idiin dignay, cadaaban, cadaabkoo qariiban dhow. Yowma maalin yanduru uu fiirinaya almar-u shaqsigii maakii qadamad yadaahu, gacmihiisu ay hormarsatay, oo yaquulu lkaafiru, gaalku leeyahay: "Yaa laytanii, shallaytadeedey, kuntu ahaadeenaa turaaban, caro." Aakhiru suurati Naba. Meesha inoo jooga darsigeeni. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.